Kadibna nin sacda koley waa heli doontaa adigu kugu cido Maxamed Aadan la yiraahdo, gynecology ma jiri jirin.
Maxamed Cadow Wagaafa. Ha.
Hadda xataa Ingiriiska laga sheegay.
Maxamed Cadow Wagaafa la yidhahdaa.
Ma noolyahay?
Calikamiinu deganay.
Cali Kamiin Abarcaashana waxay degneed Tawfiiq. Ninkaasaa baabasiir ka gooya, waa dhiig baxda, waa iska duugaa la yiri. Waxaas marka wax oo shaqeynaya.
Maya, sharci ma taas, dhakhtarka qof ma duugo.
Habaryartayne waxaa la dhashay nin la yaqaano oo Soomaalida dhan ee taqiino oo Xirsi Cali Faarax Orfana la yidhaaho, Corneyla. Ayada naftirkeeda nin Corneyla qabe oo la yidhaha Xasan Aadan Caley oo la wada yaqaano.
Ah, gabar fiican tahay, farmishka khatar waa intaa sheegto, waa aqaanaa.
Ma soo ma taqaan?
Waa aqaanaa.
Ayada aan Xirsi Cali Faarax Orfanay ku curatay. Marka Xirsi Cali Faarax walaashiis nin Sacad intuu uu gubay oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duugi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri horta, gabadhu haddii rabto inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga. Waxa weeye, haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la waraysan, inay interview garayn, yaa lasoo xaraynayaa. Marka inta timaad kadib baa lala hadlaya.
Gabarta way daashay, way daashay, Soomaalidu way daayeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland, sharci ma ku lahayd?
Dabaqyaal la dhacay sheegayaan. Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahamta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baaray haddaba, waxaa u baahan easy waay, soo easy waay, iskuulkeeda la tegayaa. Magacay ay ku dhigan jirto.
Iskuulkii taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkii taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisa taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa, wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq, luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo.
Fiiri, annaga barnaamijkaas Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii garantiya aa wax u qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Maya, Soomaaliya ajnabiga oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim ah horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, Iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadada loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, murursadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shala markay hana soo fuusha lifeka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahamte? Habarirta kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay.
Dairo sanadka weydii Sanadka.
Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaraan ku arki jiray.
Wabillahi tawfiiq, adigoo ku fasaxa marka adi beryaan ku helo.
Iyo warkaa ku dhahan.
Maasha Allah, gabadhan si fiican ba u hadashay. Si fiican ba wax noogu sheegtay. Hadda wax waa fahnay mogta, Dairo.
Gabadha wallaahi kasan fiican waaye gabadha, maasha Allah, gabadha walaasheeda kal ilaab kal ilaab garab istaagtay wallah.
Dadka ay ku sheegtayna waa garanaysaa. Maasha Allah, si fiican ba u hadashay. Walaashay wallahi Arrin good points ay ka hadashay, macnihi waxyaaba waxay sheegtay dee hadda qofku ku qanci karo, dad la yaqaanay ma
Maasha Allah.
Kowsar Muusaaye.
sheekaraysay oo Dairo garanayo.
Waan dhegaysanaysa.
Ha, waan dhegeysanaya, shaqo fiican aa haysaa. Keep up the good work.
Haye, say kula tahay arrintan?
Wallahi, I think first thing horta waxay u baahan tahay hal qof inuu kiiska lead gareeyo. And waxay kaloo u baahan tahay consent form inay saxiixdo, warqado ay dhahayso qofkaas iga mas-uula oo kiiskayga, hadday Holland tahay iyo hadday UK tahayba, she has to sign some documentation.
Horta ayada UK ku dhalatay, maadaama UK dhalatay, UK xaq u leedahay mise Holland xaq u leedahay?
Wallahi hadda waxaa maqlaya kiiska hadday gabadha UK ku dhalatay, waxay u baahan tahay, waxaa la dhahay diplomat Somali UK by UK law lama ogola maaragtay, qofka hadduu diplomat ahaan ku dhasha markaas oo ma la siinayo, it's not granted inuu citizenship helo right away, maadaama qof diplomat family member ahaan marka uu meesha u imaada, it's not like America oo kale. Marka waxaan u baahana inaan dib u fiirino. Qaxooti of course ma ahayn saa hadda anu xogta ku haayo. Marka I don't think she will be qualified UK citizenship.
Laakiin markii ay joogto Holland qaxooti ahayd.
No, qaxooti ma ahayn, family member ahaanay ku tagtay, soo maaha?
Maya, UK ku tagta, laakiin Holland markay timid ee magacaa la siiyey, iskuula laga qoray, iskuulkaasay dhigan jirtay, ma fahamte? Marka waa inaan kuwa iskuul ku tagaa haddii aan ogaanay inay sharci inay leedahay laga yaaba, inay iska tahay hollandesa laga yaabaa.
Labada magacay isticmaashayba is okay, dadku magaca way bedelan karaan, taas completely fine. Marka magacyada ay isticmaashay oo dhan in laga document gareeyo ayadana, maadaama hadda qof adult ay tahay, consent form inay siiso qof attorney ah oo casekeeda gacanta ku qabta markaas.
Anaa hawshaa qabanayo.
Ha, definitely. Marka ani adina isla soo hadli karnaa.
Haye.
I can help.
Haye, okay, haye, thank you, haye, Kawsar Muuse, haye, Kawsar Muuse qof khatara waa.
Daahirow, gabadha horta waxay tiri sharci way leedahay oo Holland ah.
Taqaana.
Sharcigeedii laakiin inta looga tegay guriga ayaa maama Caasha gabaray dhashay sharcigeeda ayaa tareenka lagu saaray oo UK lagu geliyey. UK markii la geeyana magac cusubaa lagu dhiibay, haddana iskuulay ka aaday UK-na. Inay ku dhalatay keliya maahan, laakiin UK-na iskuulay ka dhigatay. Iskuulkii way taqaan, macalimiintii way taqaan, gurigay deganaayeen iyo eriyadii, xaafadii, wixii dhan way taqaanaa. Hollandna saasay u taqaanaa. Labadii caseba way iskor saaran yihiin. Keliya gabadha cadaaladay u baahantaa, waxeeda clear waaye. Insha Allah Ilaahay xaqeedaa soo ifiyo.
In qof faataxada loo maro inuu Ilaahay u fududeeyo miskiintaas, faataxada loo maro.
Codkaaga waa la maqlay, ma imaanaysay dhahda saa u dhehaysa ka war balaaya ku arki weyse, sokora igu kacsanay tiri hadda.
Ana waa u damqada ma.
Badanaa haysta way cabsanee, ciddii waxay ka baqaya in lasoo weeraro. Midda kale, aniga UK annaga diblomaasiga qofka ah ee Maraykanku hadday timaado oy ku dhasho, sharciga baasaboorka way qaadanaya, because hadda wiilkii ciyaaraha noo ciyaarayay hadda FIFA ciyaarayay ee number 20-ga watay, hooyadiis UK ay ka timid, Maraykanay timid, way ku dhashay, asaga citizenka wuu qaatay. UK lagama qaato miya citizenka cunuga hadduu ku dhasho? Adoo diblomaasi haddaa ku dhasho Maraykan, sharcigaa ku leedahay.
Haddii Amal sharciga oo hadda Leylo sharcigeeda haddii Amal lagu soo waday, Amal tii Holland ma ku haysato yaa?
Yes.
Sharcigeeda waxa looga tegay waxay u badan tahay maadaama ayada nidos kuwa la dhahaa mas-uul ka ahaa, habaryartaba naftirkeeda waa lagu waardiyeynaya, saasay gabadha magaceeda ugu wadaa isleeya anay u badan tahay, because sharcigeeda sabab kale ooga tagta meesha ma oolin, maadaama kuwa oo maaragtay ilmaha oo waalidiinta aanan dhalin la joogaan waa la waardiyeeyaa. Oo marka hadda walaalkay kale hadda ii imaado oo under age ah, kuwaa qaabilsan oo lacag igu siinaya, kuwaasna way igu ilaalinayaan. Marka kuwaas nidosaa la dhahaa Netherland markaa joogno kuwa ha. Marka problemka jiro waxa xaafadda deganaaya noo sheegi karo, taas muhiimadeeda.
Absolutely. Sirigaas waa inaan helnaa dadkii deganaa, dadkii siriga ay deganeed deganaa inaan helno waaye number one. Number two, waa inaan macalimiintii iskuulka helnaa. Xalayna hana ninaa la soo xiriiray oo iskuulka gabadha sheegtay ka shaqayn jiray. Ninkaas inay hana nambarkiisa laga qaado waaye. Nambarka hana u qoray, hadduu hoos joogana hadda ha soo hadla, ha yidhaahdo waa aniga ninkii xalay nala joogay.
Iyo Canada ay u guureen badankooga. Haddii la helo aqoonsigeeda gabadhan, si fududaa lagu heli karaa. Marka reer Holland, reer Etten-Leur hadday joogaan, Daahir ha la xiriiraan oo gabadhaas yaqaano.
Ha, ayaalahan iskuulka la dhigi jiray ee sheegta hadduu yaqaano hala soo xiriira Daahir.
Midda kale, waxaan dadka ka codsanaynaa, 9.2 people ayaa qolka saaran. Qof walba oo deganaa jiray siriga ay gabadha sheegtay oo Holan ku yaala, waqtiyada ay gabadhaasi joogtay, hala soo xiriiraan Daahir. Dadka UK, gabadha iskoolka ay sheegtay iyo xaafadda ay sheegtay deganaa jiray, iskuulkaas degan dhigan jiray xilliga gabadhaas ay sheegtayna, please Daahir hala soo xiriiraan, hala save gareeyo gabadha. Walaashin waayo, waa gabarh maskiina, waa gabar maskaxiyan mentally u xanuunsan hadda maanta dhibaatadeeda, because dhibaatada gaartay yaa mentally u damage garaysa. Please, Soomaali 9000 ayaad ku joogtaan, ha loo kaco, qof walba ha share garayso, meel walbana ha laga sheego.
Gabadha kiiska yahay, insha Allah dulmigii loo geystana Ilaahay dambi dhaaf haga dhigo. Haddana insha Allah waxaan rajeynaa inay hesho xaqeeda Ilaahay yiraahdo. Qofki any information ka hayo sheekada ha ila soo hadla aniga laftarkeyga. Gabadha si toosa loo garab istaagaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Miskiin waa qalqal badanaa ku furan wallahi.
Aniga xataa nambarkayga haddaa ila soo xiriirtaan, Daahir waa u gudbin karaa wixii xirbixina.
Taana waxaa ku daraa gabadha xaaladeeda amniyan wallahi in la sugaa fiican xaaliyantan qaabkii meeshay ku nooshahay, qaabkii u nooshahay.
Shaashada melin ku tuura. Saana ha iskugu xirnaano forever weliganba saan qof dulma haddii la arko ha loo kaco.
War laysii, war laysii.
Haye, soo qufay, soo daaya.
War hordhac laysii la confirm ma haya, final ma haya.
Haye, abshir, Allah ka dhiga, soo soco.
Waxa weeye confirm ma aha, waxa weeye kaliya waa hordhac taataabasho, waa report cusub oo taataabashaa waaye. Marka Soomaalidu waa inay kala fahmaan wax marka la sheego, waxna waa official, waxna waa unofficial. Arrintan aan kaga warramaya, information hadda aan helay wuxuu leeyahay gabadhan markii la keenay Holland oo lala soo baxsaday oo Holland la keeno, iskuulka ay dhigatay oo as refugee loo dhiibay oo mangeli ahaan loo dhiibay oo dukumentigeeda sharcigeeda la siiyey, gabadha ayaa waxay sheegtay in hooyadeed iyo aabbaheed bay dhinteen. Ayay iskuulku u sheegtay. Markay iskuulku sheegtay, Holandees waa taqaanaa, way dabagaleena la yidhi, gabadha gaaladaa qaadatay. Gaalada ayaaba soo haysay. Markay gaalada soo haysay ay soo celiyeen oo la dhaha kiiska waa baaraya, laakiin waa haysan kartaan oo mudday soo hayeen gaalada. Maamada ha la cararto, tareen ha la fuusho, Ingiriiska ha ka tuurto, mar kale ha ka dhiibto Ingiriiska. Horta informationka hordhaca ah halkaasuu ka bilaabanaya, kadibna lasii caritaan kale oo Soomaaliya halkaasuu ka bilaabanayaa. Warka marka waa soo dhammayhaynaa, kuwa Holandeeska ayagaa sheegaya warkii oo macquula oo run ah oo faylkeedii ayagaa keenaya. Gabadhaasi ahayd sawiradeeda keenaya, anaa taqaana sawirada iskuulka dhiganaysa iyadoo yar anaa keenaya, sababta cunug kastaba markuu sanad dhigto sawira laga qaadaa. Saas waa ogtii, soo maa?
Haddaa taaba sheegaya sanad kasta.
Waxaaba la yidhaha school year picture la dhahaa.
Waa kaas naag wax barata.
Daahirow, laakiin waxbaan kuu sheegaa, hal waxaan kuu sheegaa, ifaham.
Magaca sugbo waa maam welcome. Iskuulkaas ma ku yaallaa, Daahir, Holland, sax miya?
Wixii haa, wixii baanaa soo helayaba, wixii dhan baanaa soo helayaba.
U sheegaba xaafadda, Daahir.
Berri keliyaan mashquul ahay, berri dambe hawsha soo kala tuura.
Maya, hadda waran kuu sheegaa. Waxaa kaloo hadda meesha yaalaan kuu sheegaa inuu keeska hadda adiga aad noo sheegtay oo hordhaca ah wax yar xoogaa aan ka dhex heli karno. Gabadha markii Holand laga wadayay magaceeda laguma kaxaynin, laakiin waxaa lagu kaxeeyey gabadha maamada ay dhashay magaceeda ayaa tareenka dhulka loogu jaray oo UK lagu geeyay.
Waa kaa.
Marka waxaad moodaa keesku waxbaa isfurfuraayo xoogaa.
Ha, marka may reportku waa la keenaa, reportku waa la keenaa.
Absolutely.
Waayo, qolada iska fasaxaynaa. Kuna hala gaarsiiyo akoonkan, kun gaarsiiya. Suga, hal mar weyniya iyaga. Hal mar kun gaarsiiya. Midka la shaqeeya dadkan iska caaytamo, ilmaha caaya oo dadka caaya ku report gareeya. Kunna hala gaarsiiyo, kun gurida ha hala arko. Soomaalida waa cajiib ha la yidhaahdo.
Muxuu qabtaa Daaro? Muxuu qabtaa?
Waa South Safe Network de, waa hay'adda flaggerka oo Midowga Yurub waa oo
Okay, akoonada xidha miya?
Akoonada haddii akoonku mataqaana lagu abiiso iyo haddii tahriib uu jiro iyo haddii argaxiso jirto iyo haddii ilmo lala baxsado iyo dumar la abiiso jirto, waxaasoo dhan bay ka shaqeeyaan. Meesha akhri profilkooda ama website-kooda gal.
Okay.
Ha.
Haddii hooyada ay kaa maqan tahay, haddii lagu cunsuriyeeyey, haddii ilmo kaa maqan yihiin, haddii kiisaska hadda oo kale jiraan, akoonkan follow dhaha, asaan iyo caawin doona.
Ha, haddii dadaa sawirkooda soo saarta, ciyaal sawirkooda lagu abiisaa, wixii oo dhan waxaa u malaysaa inay soo dhammaatay TikTok. Marka nimankan follow garay, la shaqay, markaa luuqa u gasho, markii waa kula hadlayaan ayaga. Ha.
Leef sawirkii haddii lasoo saaro, anin la caab wuu share garay karaa, mixira?
Maya, ilmaha ayaa la rabaa iyo haweenka ayaa la rabaa, raggeena cayda waxba maaha.
Ciwaankii liigooni asagoo dhiiqaysanaya waa laga xiri karaa, soo maha? Lacala hataa ku report gareeyo liigooni wadada caynaya.
War wixii hore waa dhamaatay, fiiri. Ninkii qaraabada ahayd wax lagu sameey ku siiyaa.
Daahir oo nimanka ilmaheena iyo annagana soo caay ma ka xiri karnaa? Ma ku dacwey karnaa?
Fiiri, waxbaa insaa, fiiri.
Hooyaday maya kulahaa.
Fiiri. Meeshaan fiiri, meequu haystaa Qaadmule?
Ciwaanka yaa iskale?
244,800 waa kinki Khaalid Mulla.
Akoonka Qaadmule maya kow.
Kow.
Fiiri.
157,600 Khaalid Mulla aa ku qoran karne labo.
Isagana fiiri.
Khaalid Mulla afartan iyo shan kun.
Waxaana ciwaanaya Yaa xiray marka Daahir?
Akoonkii saddexaad 45,000 aa kaa haya.
Saddex akoona laga xiray Qaadmulle. Markaasuu hadda wuxuu ka soo hadlaa naago, wuxuu umeg u qaadanayaa naago, wuxuu ka soo caynayaa TikToka, baalka maxaa la Snapchatku naa ka caynayaa, heblaay hebelay saas ha tahay, intaa gaaro xanaaqay.
Saxan iyo Daairow, saddex akoon in laga xir snaabkaa sheegay iima inuu kasoo caayo waa saddex akoona.
Saddex akoon.
Xaqu uu leeyahay iska caatama marka dhaafa. Bismillah, TikTok waaba laga masaafuriye.
Daar Calisow, nimankana soo caayo, ilmaha naga soo caaya, haddaan dacweyna wax ma nooga qabanayaan oon codadkoodii keenay, informationkoodii?
Horta profilkooda akhriya, the most powerful European Soul Service Network waay the most.
Dad weliba Yurub jooga oo na soo caayo, ilmaheena caayo, waalidkeena caayo, haddaan keenna ka waran?
Wax walbay kaa caawinaya. Tahriibka haddaad u sheegto ilmaha kaa tahriiba, maaragtay, markiiba waa lagu joojinaya. Sawirka u dhirto way joojinayaan, garoomada ku joojinayaan. Haddaa baasaboorkiisa soo kale cunugaaga sawirkiisa hayso, way kaaga ku joojinayaan tahriibayaasha.
Innaa lillahi. Daahirow, ninka dhalinyarta meesha ugu gelayaan, laakiin ciwaanada saddex ciwaan ba uga xiran.
Okay.
Saddex waa xitaa hadday waa naag loole loo.
Maalin asagoo waxaa arkaya ciwaan kale ku dhex jiro oo GB ah oo qol iska dhex saaran oo iska sheekeynaya.
Wuu xanaaqay. Wuxuu sameeyey mataqaanaa, Soomaalida kuu sheegaya, marka laga xiray ciwaanka maaragtay yaanti cosab iyo fahmiyo intuu lacagta wuxuu dhan mataqaanaa, cadowga halaga jibiyey inay garab joogtin muujiye. Markaasuu indhaha inuu ku faraxsan uu arkaa, indhaha wax ka siyaa biriq biriq biriq, markaas libaax asheed lacag ma qaadatay mogta, asheed kaama yeelayso, lacagtaa qaado iisoo dir markaa yeelayso mogta. Marka laba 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 u dirta, labo laba shimbirood, markaasuu "Salute, salute, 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 my sister, my sister." Bal maxaa asaga, maxaa naagahan u geeyey baasoo af Ingiriisku hadlaayo oo si wallahi maxaa qorta u geli?
Wallaahi billahi, dhibaato gacantiisa ku doonta, wallaahi.
Gabar oo cunug wiil ka tahriibo rabto in dib lagu celiyo, Mulka Liishoy, akoonka la xiriir, meesha saare la balaariye, la xiriir Mulka Liishoy.
Akoonka waa mahadsantihiin, kuwii dhowr boqolaa gaarsiiseen.
Ha.
Ha. Wallahi bila tala kiiska calolxumo waa, laakiin ya saaxiib, kiiska calolxumo waa yaa.
Wallaahi kiiska nin Soomaalida, laakiin wuxuu istaagtay bas waaye mar hadday Soomaalida kuu kacdo.
Soomaali laakiin dhibaato miran waa Soomaali. Fiir meesha, fiir musdhehaysa, fiir, fiir.
Innaa lillahi inna ilayhi raajicuun.
Ama markay qof haf siina saas u boodaa moogtaa.
Ka fogow gabadh maxaa ku dhalay magaceeda soo hadal qaadine. Kaga fogow Daamur.